Ma guursadaan, anaa arkay dee.
Adiga hal nin baa kaa qabay, suuqa degdegine.
Hee.
Adiga marka
Halkaa nin baa ku ogaada iyaga dhanba.
Ninkaas naaga ka horreeyay Soomaali.
Hadduu horeeya taasna hal xabu hal ayada bas buu haysan jiray. Aandan calafkii baa dhammaaday, maxaa kale? Kadibna adigu uu helay.
Ogow marka hal mid naagtaas uu soo tagay birin adna kaaga tagay, taa ina caqligaa gashatid iyo maankaaga.
Never. Wixii looga tegay anigu ma samaynayo.
Kula guursanaya ka hadlayaa. Kala tag waa wax iska caadiya.
Adigu horta koormay ogaadeen aad doonto meelaha baa ku jirtay adoo Dhulbaanta jecel bay ogaadeen.
Dhegeyso, diinka Ilaahay wuxuu u baneeyay banaanka in la kala maro, labadii isfahmi weyday ku kala tagaanin. Hada wasalaam.
Yaa.
Hal mar waa ku salaamaya madaxweyne. Dhegeyso Mr. Option, hal mid ku sheegayaa. Mr. Option, adiga Dhulbaanta ku ogaadeen.
Aniga xagee waa ka maraysaa? Waxaa ku leeyahay aniga wiilasha ila dhashay Axmed Food Cabdi soo dhownaada qaali. Wiilasha aniga ila dhashay wiilasha
Mid ogaadeen xanaaqsan dhaanta u daar uu farxay.
Waa ilma adeeraday,
Fiiri.
Waa ilma adeeraday, waa dhiigeyga, waa jeclahay, madaxa korkiisa ii saaran yihiin because iyaga way jecel yihiin. Inta qofka guursanaya jooska anaa la ayagu ma xukumaanin.
Reer Islaam waaye, laakiin caqli ahaan waa zero. May ha laga dhaco gabadha Hasal, walaashay waaye, faraha laga qaado.
Kee kee kee?
Aniga maxaa la igu haystaa?
Waxay soo qoran reer Islaam waaye, laakiin caqli waa zero.
Yaa.
Samiiro, haasale haasale fiiri, midaa kuu sheego. La aniga laguma soo qorin comment waraa gabadha hadalka macaadi u dhahdo oo u soo abaado.
Wallahi ani Hasal walaashay waaye dee.
Samiiro waa laalaabasho badan baa.
Walaashay waa aniga fiir horta Hasal cid iiga dhow ma jirta oo malaynayaa, sababtoo ah haddii ani hantaan caadi waa u dhihi lahaa, like comment aa laygu soo qoray.
Maya, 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 ani waan ogahay Majeerteenka dhanba dhiiggaa ku kacsanba ilaa maalintaa guursadayba ragga Majeerteen.
No, maya.
Mr. Option, su'aalaan ku weydiinayaa. Alwaaxaan hadda awood xagee joogaa?
Ya.
Alwaaxaan hadda awood xagee joogaa?
Daran tahay.
Haddaan su'aal baan ku weydiiyey, xagee u joogaa hadda?
Ragoo asaag ayaa alwaax leedahaa. Maxaa qaldan? Kaa qiimo badan yahay, ma laga yaabaa?
Ayo waaye ninka hadda aad la socotid ma garow joogaa?
Fiiri, qof weyn baa intaa u timaa hadda aniga gabadhaa la socoto qabiilkii doonta baa hadda wax ma ka sheegi karaa? Hiidkooy.
Samiir, waxa lagu xamanaya ma taqaanaa?
Aniga fiiri, Samiir jooji. Aniga wiilasha oo ilma adeertay oo asaa'idka isugu fiican kaba wiilasha oo ilma adeertay, fiiri, reer walba jifi bay leeyihiin. Marka hartii Majeerteen laga dago wiilasha Ciise Maxamuud.
Waxba ismaalin calanka ogaadeenka. Wallahi gara waa ku laabanaysaa, been ma ku sheegaya hadda, runtaa ku sheegaya. Gara waa ku laabanaysaa.
Harti dhagayso, aniga intaa dagaal kusoo jiray, intaa social media kusoo jiray, runta ma laysu sheegaa? Naag hartiya waa ahaa oo Ilaahay baa iga dhigay, alxamdulilah. Intaa dagaalka aniga kusoo jiray ama qof
Kaftanka annaga haddana waxaan leeyahay ogaadeenka markaa mayga la qaadan waxaan leeyahay gabdhihiinni waa kuwaas annaga iyo rag ahaan noo faaninayaan mayga hana fiiriya waxaa jira social media aan lagu hadlin.
Dhegayso, hadalkayga sug. Aniga midaa kuu sheego horta, qofka anigu dooranayo choicekaana iskale waa midda koowaad. Waa tan labaad aan kuu sheegayo, aniga ilma adeeraday Ilaahayna waa ogyahay, Islaamna waa ogyahay, dhammaantood kuwa rag ugu qaalisan inay yihiin waa midda koowaad. Waa midda labaad, aniga kuwa iska daa markii harti oo dhan laga tago, Ciise Maxamuud, wiilasha Ciise Maxamuud oo baa ku iri aan aaminsanahay, yani sida aan ugu weynahay oo Ilaahayna ogyahay, Islaamna ogyahay, yani sida ii qadariyaanin oo adigu baa maqaanti ka tahay oo ayaan la kamid yahay oo gaashaan la kamid yahay baa waxay igu dhaheen baaya macaan baashaa qurux badan ee meel alaala meeshaa doonta cagta dhig, nin alaala ninkaa doonto shukaanso, seedigan madaxna noo saaran yahay intan waa choiceka anaa la. Marka iyagii baa saa ila adigu waxay ka hadlaysaa.
May horta laandheeraa tahay, hal midaan kuu sheegaya. Aniga qofkaa jeceshahay kuuma diidani iyo qofkaa isfahantaan meeshaan dadku biniaadanka.
Teeda kale ninku waa nin daaroona, waa nin adeerkaaya Hawiye.
Aniga hadda ma ku dhahayo dadka wixii kuma dhahayo, laakiin beri ka maalin markay wax kusoo gaaraan annaga hanala soo.
No, adiga maadaa kula ballamay inaan wixii soo gaarayaan. Teeda kale yaa kuri gabar Majeerteena wax la gaarsiiya, kibirka iyo qabka igu jiraadan ogeyn aama.
Sharmihay waa doqomo, waa ka adagteed. Anigu laandheernimadu waanu ku ogaa mogta.
Waa edab daranta dadka u tuubaraacaysa, jooji fucking, maxaa qaldan Samiir? Kale fiiri, sug sug, maxaa kale sug aboo ciil kale haddaa reerka u qabtid sheeg, caadi toos ugu soco, aniga ha ii soo marin, aniga reerka dumaashiyaasha ha igu dirin, caadi ugu soo wada bax aflagaadada.
Hal ku sheegay ogaadeenka dad aan asxaab nahay, weliba aniga Hadda kahor meel waxaan ka sameeyey hal meel ka sameeyey.
Dee bas ku wadaa, ku garaac baa wadaa.
Wallahi shaqadayda ogaadeen.
Walaasha ugaasa, soo dhawo walaashay qaali.
Horta
Fiiri, iyaga laftigooda xataa fiiri, gabdho ogaadeen oo 100 gabdhood ogaadeen oo Majeerteen ay qabaan baa jira. Nin ogaadeen intuu halkaas soo fadhiisto maanta kuma dhihi karo gabar walaashiisa maxaa la dhahaa maxaa ka doontaa.
Seedi buu ku dhahaya, seedi.
Horta ma wixii kaftana mise wixii oo kaftana ma wixii reality-ga ah?
Kaftankaaba, Samiiro, way kaa muuqataa.
Maya, wallahi taqaanaa ayada iyo seedigay weliba dhowr jeer oo ay game ciyaarayaan. Kuwii la ciyaaraya beetayna soo waceen bay ugu dhaheen ma noocaasa wejigaasaa leedahay. Marka waxaan ku yidhi gabadha waa walaashay dee, ninkaasna waa seedigay.
Aniga.
Maalin ma xasuutaa idinkoo family aad game ciyaarayseen laba labo ayna imaanayeen?
Ha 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 ha, waa xasuustaa.
Qof ka mida dadkaas aan asxaabnahay oo WhatsAppka iga soo wacay, wejigaan maa lahayd, noocaan maa lahayd. Waxaan ku yidhi gabadha walaashay waaye, ma ama ada waan ku yidhi. Marka hal mid baa rabaa inaan ii sheego. Ogaadeen wallahi inaan been ii sheegin, horta waa dad laandheerayaal oo Daarood oo gob ah. Wixii kaftana markii laga imaado, aniga asxaabteyda ugu badan hadda Maraykan baa joogaa, waa Ogaadeen.
Samiiro, mid aamin hal midaa kuu sheego abow, fiiri. Aniga rabsha ahay waa i taqaanaa, soo maaha? Weligii miyay aragtay dagaal ama Daarood ha ka dhex dhaco ama Majeerteen ha maxaa la ha ka dhex dhaco ama Harti ha ka dhex dhaco, reerka weligii kuma soo laaban.
Gaala ayada birteeda le baa ka
Soo dhawaada gabdhahayga.
Halka kuu sheegaya waxay tahay Daaroodna ma kala guro, ninka Mareexaan, ninka Ogaadeen, ninka Harti, ninka maxaa la Leelkase, kan Awrtable, kulli waa ii wada siman yihiin dhammaantooda.
ma ogiye.
Kii aniga Ilaahay calaf ugu daraan ii guursanayaa mana ahay.
Hore waxaa la yidhi mataqaanaa gaala ayada birteeda le, ma garat?
Haye.
Maamaaba ahayd.
Haye.
Marka inaa fahanto isku day.
Hadda fiiri, calafku waa jiraa, ha ilaawin. Kulli waa nima ilmaadeertay, anigu Daarood ma kala guro. Hadda adigu meesheeda korka gooso.
Calafka waa meesheeda. Calafka waa meesheeda, laakiin gaala birteeda ayadaa iskale. Maamaadaas ay leedahay.
Korka gooso, aniga Daarood ma kala guro. Ninkii isarfo ay qiimina kulli ilmaadeertay way wada safaan, way alxamdulilah. Nimanka ilmaadeertay kii Ilaahay calaf ugu daro baa ninkayga noqonaya. Hada wasalaam, warkuba intaasuu ku dhan yahay.
Laandheere.
Tan kale mid baa iniin sheegaya, Ogaadeen waa nimanka ugu laandheeraysan Majeerteen iyo ka laandheeraysan, maxaa la dhahaaye, qabiil oo dhan ka laandheeraysan.
Yaa aniga ilmaadeerada iyagaa ragga ugu laandheeraysan sugaasaley.
No.
Ya, markaa kuwa dumarku isku mid waa aan waa saan oo kale. Aniga rabsha meesha naga jirto qof baa naga jira adiga.
Abo, abo, ma ani reerkayga kama kaftamo abaa, reerkayga I like because anaa ka dhashay.
Faadimo baay macaan, soo dhawo. Laakiin baay, anigu runta haddaan ka hadlo, Ogaadeen waa nimanka ugu laandheeraysan, waana nimanka ugu badan. Maxaa kale?
Abaay, meesha ka hadlayso waa meesheeda, laakiin midda kuu sheega waxay tahay anoo hadda kule, anoo kule nin Ogaadeena shukaansadaa, anoo kule nin Ogaadeena aan la sheekaystaa baa haddana waxa kuleeyahay reerkayga Harti, reerkayga Majeerteen, adduunka ninka kuwa ka laandheeraysa inaysan u jirin, because abaa reerkayga lambar one ay ii yihiin. Walaha daacadii anoo cidna weji aan ka rabin, aniga reerkayga lambar one ay mar walba ii yihiin.
Ma wax ma ku darsan karaa ani
Hayayna
Wallahi waa
fikirkaas? Wax ma ku darsan karaa?
adi dagaal baa u gashay be.
laandheere, Ilaahay baa ku dhaartay.
Adi maxaa
Wallahi billahi
May fikirkaas.
dagaal qori baaba u qaadatay adi? Anigu laakiin waxaas kama garanayo waxba.
hal mar wallahi wallahi billahi.
Ogaadeen le waa.
Maya, maya, Samiirow, Samiirow, gabadha wiilku waa isshukaansadaan, weli ma isguursan. Maalinta isguursadaan ay ammaanaysaa.
Maya, waxaas maya, wallahi qoftan qof karti la waayo niyo.
Maya, amaana fiiri, wallahi been ma kuu sheega, wallahi soo magaca Ilaahay maaha, wallahi wax ka weyn baa jira. Anaa hadda kule, hadda miyaa guursaday, miyaa xasbis noqon?
Naag dhiig la waayo maxaana ka qaldan?
Soo dhawaada.
Fiiri, anaa hadda kule waa jeclahay, haddana reerkayga mar walba lambar one iyo abo, because aniga reerkayga waa reerkayga.
Allah Allah Allah.
I like.
Gabadha Cumarka kulaha waa lax caadi haasaan.
Okay, lacala labada reer, maya, midka aad jeceshahay fiiri, midka aad jeceshahay iyo reerkaaga.
Walaal macaano, ninkeyga ammaananaya qabiilkiisa, maxaa kaa khaldan?
Abo, ma kala foga, ilma adeertay waaye, sax, kulligood Daarood oo dhan.
May, waa I know, may, waa fahansanahay, waa fahansanahay labada qabiil waa mataqaanaa, waa la socdaa calanka ugu jiro.
Fiiri, reerkayga lambar one ay yihiin mar walba, weligood way ahaayeen, haddana way ahaanayaan, nobody bedeli karana ma jiro.
Lacala labada reer hadday isku dhacaan, midka taageeray?
No, aniga da horta waa i daawataa Qays, waa u malaynayaa.
Sax waaye, 1 D5 waxaa ka tahay dhexdhexaad, sax waaye.
Waxa isdagaalay Sharma Boy, waxa dagaalo waa taqaanaa, soo maaha?
Sax waaye, dhexdhexaad ay ka tahay.
Hartiga mar Dhulbaantii Majeerteen baa isqabsada, mar Dhulbaantii Warsangeli, mar Warsangeli Majeerteen, Daaroodka saas isugu meeraysta. Kulligiin markhaanti baa ka.
Igu qaata, igu qaata, hal hees baan wax u daar rabaa rabto.
Aboo sug, weligay kama dhex gelin mana.
Hadalka dhamaysto, hadalka dhamayso. Hal heesaan daar rabaa, igu qaata.
Samiiro, waa aragtay, soo maaha? Weligay ma dhex gelin dagaalka dagaal.
Haya, hal hees igu qaata, heestaan igu qaata.
Maya, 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 taas waa kugu amaana, taas waa kugu amaana, I know, waa kuga.
Halkaan igu qaata. Halkaan hees igu qaata, rabsho u daaryahay rabsho.
Anigana madaxa waxa ii saaran Ogaadeen, madaxaas Ogaadeen baa ii saaran.
Ogaadeen meena Ogaadeen ay dambeeyaan.
Hal mar heestaan igu qaata rabsha u daarayaaye.
Ogaadeena ii saar, maxaa ka xuntahay marka?
Maya dee Samiirow, rabsha ma gabadha isgaagaadahayd maa taadi nin kale amaanatay miska dhaaftido walaalo heesta u daaraysa.
Allah Allah.
Kulligooda dhammaan midii u koraysay kaafeeyay
Adkaat waa isku bogi aad wax uma dhinna.
Yes, maxaa isugu bogi waaye?
Isku bogbogin adeer, isku bogbog.
Adeer maya, dee runtaa fiican. Aniga haddaa iri ilmaadeerkii waa jeclahay.
Ina adeeray, ma gabar ma ku khaldanaya haddaan ninkayga ammaanto qabiilkiisa? Ma in lay caayaa marka oo halkan laygu soo miyaa?
Adaa saxan, adaa saxan, Hazal, Hazal, adaa saxan, adaa saxan.
Hasale hasal anaa
Abay.
abay, waa sharfan tahay, waa karaamaysan tahay, yes. Ma noqon karaa?
Noloshay koobantee rabshooye
Ani xataa waa jeclahay,
rabshooy.
No, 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 aniga hadda aniga ay rabsho.
Kaaba anaaba lay dhahaaba in adeer.
May, labadiina ani hadda waxaa ila saxan, ani Hazal ila saxan.
Thank you, Qaysa bow.
Uma diidani, hasan way saxan tahay,
Heestaan gabadha laandheeraha baa iskale.
way saxan tahay, anaana ku raacsan, mogtahay abaayo, waa saxan tahay 100%, anigana waa saxanahay. Nin walba kumaniisa qoorta ugu jira, anaa huba, weliba 100% baa huba inaa guursanayo.
Fiiri, midaa kuu sheegay, hal midaa kuu sheegaya, dhegeyso, hal midaa kuu sheegaya. Gabadhu fiiri, gabadhu asturnaanteeda, quruxdeeda, sharafteeda iyo labiskeeda waa ninkeeda.
Waa ogahay taas abo, laakiin midna ha ilaawin.
Wax barbalee marka malahan, gabadhaas ninkeeday raacday, wax uleys malahan.
Kuu sheego, aniga ninka aniga aa guursanayo, anoo intaa la eg, anoo qurux badan, anoo labisan, anoo xaragoonayo bartay. Ninka intaa iga soo saaray oo iidmaaya xaragood, oo maanta haddii oo wallaahi intuu saa i eego aa dhaho abo ninkaasa saa i yeelay, oo intuu xabadka saa u soo dhahay yaa saas ku yeelay, intuu keliya farta igu fur. Ninka intaasoo dhan naag weyn oo qaangaara ah, 20 jir ba ahay, nin waa isoo maagay, wuu isoo caayay, waa isla yacni eg. Aniga ninkayga anoo intaa la eg buu i barta oo i guursaday, laakiin ninka aniga dhimashadeeda ilaa maalinkaa dhashay ilaa hadda dhimasho diyaar u ahaa, aniga yacni sharaftayda inuu mar walba badbaadiyo, ninka aniga madax isaarsaday, ninka aniga yirnaa xaragood, qofal farax oo maalkiisa, hantidiisa, wax walba igu bixinayay, waa nin Majeerteena oo aniga aabbahay noqon.
Ma jeerteen oo dhan maaha, waa walaalaha kula dhashay.
Yay yihiin walaalahay? Yay yihiin? Mawacalaasoo Majeerteen maaha.
Hadday yihiina kuwa aabbaha dhalay baa ku hiilinaya. Maxaa kuwa kaloo majeerteenkaasoo kuwii maaha faylka saari jira gabdhaha masaakiinta oo garow waxaan ku yidhahda tagooda laga soo heli jiray.
Social media.
Hasale may maqlaysaa? Hasal inaad may maqlaysaa? Sheekadiisa naga xumaan.
Wallaahi bilaahi talaahi, rabsha waxbaan soo xasuusana.
Horta hal
Wallaahi gabdho yarara baa tagga laga soo heli jira oo la kufsaday. Haye.
mar hal mar may geysii horta hal mar.
Samiir, gabadhaa la hadlaya, anaa la hadlaya. Abbaay, wixii la xumeeyey iyagaa la xumeeyey, lax walbana shilalka isdhigta baa lagu qalaa. Anigu markaa naag Majeerteena ahay, dadkaan ugu sharaf badnahay, dhigay madaxaan maxaan dhahay u qaada oo ugu sarreeyaa maanta. Kullina intay igu wada faanaan oo ay wada jecel yihiin baa kii ila hadla halkaa laga calaamadinaya. Haddama ay fahanteen, aniga maanta saasaa u qurux badanaha, cid kale waxba igama gelin, ninka aniga i qurux badnay.
Aabbaha iyo hooyadaabaa ku quruxsaday iyo walaalaha kula dhashay, inta kula dhalatay, kula qabiilka ah.
Yay yihiin hooyadayna yay tahay, aabaha iyo walaalahay hooyada iyo yihiin, soo Majeerteen maaha. Markii iyaga laga tago, aniga ilma adeeraday waa kuwa social media igu difaaca. Waxa anigu aa ka keensada weeye, because walaal waxaa dhigataa kuu yaalla reerkaaga. Haddaad jeclaato ninkay saddex waa isu kaaya keenta, wuu iga tegi karaa, naa halkaa ka baxa wuu dhihi karaa, laakiin ninkan waa dhiiggayga, igama tago, meel lagama aado. Ninkan saddex waa isu kaaya keenta, wuu ifuri karaa beri, runtaa fiicane.
Labadiina maya, hadda maya, hadda waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay, barnaamijkaas dhan naga gudbiyo.
Cayna ma taalo meesha. Aniga waxba isu sheegin, laba naagoo ilma adeeraan ah, moogtahay, aniyada ma kala fogin, dhiiggayga waa moogtahay. Abaayo, ninka saddexaa isu kaaya keentay, aniga ninkaan beri wuu wuxuu idhihi karaa abaayo waa ku furay, moogtahay.
Ina adeer qaali, waa kuu daaya qabiilkaaga, okay? Anbaa laftigayga maanta haddii Majeerteen xaggaa lagu haysto, maanta waa u hiilinaya because waa dhiigaygii. Majeerteen maxay tahay? Laftaa ka siiyaya Cumar Xamuud, waa u hiilinayaa, ma fahante? Laakiin hal mid baa jirta baay macan, ninkayga madaxaas uu ii saaraya qabiilkiisa.
Kuma diidani, anaga aniga og, anaaba kula ogaadan madaxii ii saaran yihiin, anaa kule commentiga wallaahi anoo saa hadalkaale, haddana kulligood way wada wataanin, because midaa kuu sheego abaayo, ninkaa kabahaaga u dhiibanaysa tibihiisaa la fiiriyaa. Qof aan reerkiisa jeclayna cidna ma rabto, runtaa kuu sheegayaaye. Aniga maanta marka aniga reerkayga wato aa jeclaan karo, aan madaxa saarsanayo, cid kalena madaxaa saari karaa. Qof aan maanta aniga marka adiga waxaan kuleeyahay maanta haasilay dhar baa kuu dhiibanaya, waa kuleeyahay dharkaaga oo jeexjeexan, dharkayga may Xigi kartaa waa maya.
Hayna.
Markaa reerkaaga waa inaad jeclaataa. Reerkaaga markaad jeclaato, dad kale waa jeclaan kartaa, sharaftoodana waa ilaalin kartaa. Ninka aniga i guursanayana eeg, ninka aniga i guursanaya qabiilku doona ha ahaado, abaa macaane saddex baa isu kaya keentay, dhalashadeeda ilaa dhimashadeeda. Ninka aniga magtayda laga doonayo oo dhiiggayga iskale oo i difaacanayo oo ileh dhiiggeeda anaa leh, cidi kama hadli karto, waa nin Majeerteena, waa nin Hartiya, waa aniga dhiiggayga, meel kama aado. Taa inaa fahanto isku day marka. Taasna
Haye, dadka waxay leeyihiin Cumar Maxamuud ha sheeganin, Ugaadeen sheego. Okay, Ugaadeenaa sheeganayaa, diyaar waa. Cumar Maxamuud waa ka baxay.
Qabiilkaaga cid kaa xigta ma lahan. Naagaad uga bixi kartana ma jirto.
Maya, waxay u malaynaya, ninkayga ani waa ninkaygii, waa ammaanaya, qabiilkiisana madaxaas wii saaran yahay. Maanta dhanna waa ku galgalanaya anoo ammaanaya oo malab u marinaya iyaga dhanba, ma fahantay?
Taa way ku anaa kuleh reerkeena taa way ku khaldan yihiin ammaanta ninkaaga ammaanta.
Okay, reerkeena maxaa cuqdada hayso? Maxay tahayna cuqdada hayso waa maxay?
Way ku qaldan yihiin, laakiin middaa kuu sheega, anugu kuma lihi adiga maxaa la dhahaaye, waa qaldantahay kuma lihi, waa saxantahay. Yes, ninkaaga reerkiisa waa ammaani kartaa, ogtaha, xaq baana u leedahaa. Alxamdulilah, reerkaasna ilaah baa yani xumaan ka yani xumaan dhan ma laha. May maqashaa?
Haa baay, waa ku maqlaa hadda.
Reerkaa way wanaagsan yihiin, anigu xataa waa kula ogahay inay wanaagsan yihiin, ogtaha. Laakiin middaa kuu sheegay, anigu ixtiraam waa u hayaa, qadarin waa u hayaa, because qadarinta iyo ixtiraamka waa iga keensadeen ninka anigu aan
Maya, naag waa ninkeeda, naag waa ninkeeda, naag waa ninkeeda.
way qadariyaan. Laakiin midda keliya anigu waa kuu sheegay, aniga adigu isku fikir ma noqon karno. Aniga fikir ahaantayda waxaa aaminsanahay, aniga reerkayga number one bay mar walba ii yihiin, because dhiig dhalashadeeda iyo dhimashadeeda labadaba dhiiggayga ayagaa iskale, ayagaa i difaacanayo. Ninkan beri wuu tegi karaa, saddex dalqaa isu kaaya keentay horaana waxaa loo dhahay ninkaa kabaha loo dhiiganaysa kabihiisaa la fiiriyaa. Aniga reerka aniga anoo maanta haddaan xataa kasoo horjeesta inay jeclaanayaan booga, because waxay ogyihiin inaan anigu noolayn karo, aanana dili karo, aanan noolayn karo, because reerkayga.
Isi waa ku ognahay Miss Rabsho.
Waa hadli kartaa.
Waa ku ognahay Miss Rabsho inaa laandheerata, waa ku ogaa inaad waa ku ognaa inaa waxaa dadka qofaa ogeyn male, qof ku taqaano oo reerkaada inaad jeceshaa ogeyn ma jirto.
Ilaahay amarkiis maya dhee, gabadha ma qaldana, ana ma qaldani.
Maya, gabadhan way saxantaa in adeer, waa naag waa ninkeeda, dhib malaha. Ninka maalintii la guursaday weydii, habeenkii intii la guursado markii todobada laga baxa soo wac ninkaaga iyo reerkaaga jeceshaa dheh.
Wallaahi ma waxa magaca Ilaahay wax ka weyn.
Hal mar baa hadlaya, hal mar, hal mar ha misrabto.
Sagaal wiil u dhalo, sagaal wiil haddaan u dhalo, sagaal wiil.
Thanks, Nader. Thanks.
Midaa kuu sheego, sagaal wiil haddaan u dhalo.
Maya, Miss Rabsho.
Qays hadaa kula hadlaya.
Miss Rabsho.